Sheerdoon, waa ninkaan meel laba u socon, waa ninka xuduudkii guriga iyaga keenay, waa ninka kala bar ka soo cararay meeshii loo dhiibay, waa ninkaa qaawan, waa ninkaa weli baloodhka iibinaya, waa ninkaa guriga yaraa ee dowladdii Siyaad Barre ka tagtay halkuu baloodh bannaan oo dowladdii Siyaad ka tagtay ku arkay xaraashaya. Wuxuu soo kordhiyey iska daaye ee weli Siyaad Barre ii hiifaaya oo 30 sano sii moota. Weli waa ninka dalkaan u dhiibay kala bar ka soo orday markii reer Solqaar la dhaceen ee isagoo qaawan gurigaygii ka soo dhigay xuduud ayay odayaashaasi u niikinayaan. Biliis ku sheergareeya oo gaadhsiiya jin dagaagayga looma tudhay. Weliba caawa kuwan waanu tudhayaa, waayo waa ragaan hebel iyo hebel iyo hebel u garanayo. Waa masaakiin baahidaa looga faa'iidaystay baan odhan karaa. Dee baahi badanba kuma ogeyna, wax helay ma aqaan. Waa dee waa qajilaada waay, garan maayo, garan maayo. Waayahay, waayahay, wariga sheergarey biliis. Ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay, Muuse Daacuun waa fashilmay, waa qaawan yahay, waa bilaa maryo, waa cagacad yahay, kala bar buu ka soo orday, guryaheennii buu taagan yahay, raggu ka soo orday meeluu kaga warramo ma garanayo. 500 ee maxbuus ma hadal hayo. Intayna kaluu rabaa inuu isku diro, inuu isku munaafaqadeeyo, inuu isku dhammeeyo. Doorasho uma socdo. Ka reer hebel ku garab ordayo wadaa iga yaqaan. Muuse kuma rabo, kuma jecla, wallaahi bay ka tahay. Waa Muuse Daacun, waa karo, waa shuban biyood. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa shuban biyood Somaliland ku socda. 6daas sannadooduu fadhiyey, in yar oo faa'iido ah haddaad hesho, been baan kuu sheegay. Adeeti baanu u ahayn, waxan shaqo waanu ku lahayn, waanu garanayn, hiddaba waanu u lahayn. Wakaa masaakiinta iyadii loo soo kaakicinaya, dabeedna ay rabaan inay niikiyaan iyagoo aan maskaxdoodu isweydiin, war maxaa ku niikinaysaan? Odayaal reer baa tihiin, gobol baa ka timaadeen, reerku intaasoo gobol buu degaa, maamulka maxaa ku hayseen? Raggiina xabsiyada ku xaraysan Somaliland maxaa idinka meel yaal? Raggiina xabsiga Laascaanood ku xaraysan maxaa maamulka uga meel yaal? Cd iyo B iyo eedii Caynaba maxaa idinka meel yaal? Maxaa idinka meel yaal xusbiyada iyo xusbiyada u diyaargaroobaysaan ay rabtaan inay xusbiyo qaran ka dhigtaan? Raggani waa rag Habar Jeclaa, waa rag Muuse Abakora, waa ragga doonaya in aanu rabnay ee la rabo in xusbi qaran loo sameeyo si ay balyagu sharaf iyo karaamadooda u ilaashadaan oo ay berri madaxweyne ugu tartamaan. Iyana waxay rabaan inaan Muuse Abokor iyo Habar Jeclo toonna xusbi qaran yeelan oo aanay madaxweyne u tartamin oo ay madoobaadaan oo niikiyaan oo dabeedna tiifiyadoo laaluush yar qaataan oo saxaabada inta wax loo soo saaro, Mustafa, Mustafa, sidaa kumaanimooday inankayagii baadahay dadadada. Oo Mustafe ma Muusa magacaabay? Oo Mustafe 70 xildhibaan buu wax la qabaa mucaarada, ragga kaleba waa hadlayay. Maxaad uga soo dhex saartay isaga? Maxay tahay gudnimadan kugu dhacday, qalbi madoobaadkaani? Yaa ku isticmaalaya? Anigu waan kuu jeedaa cidda ku isticmaalaysa. Ka ku isticmaalaya waxaad tidhahaa, maxaad reerku afar gobol buu sidaa u sidaa, man naf iyo mansab iyo technico maxaad u sidaa? Isweydii. Maxaad isu weydiin weyday intaan taalada adoo gaboobay TV-ga adeer macaanisa soo taagin? Odayaasha halkaa ku sawiran baan la hadlaya ee adeerada iyo cidii xiga. Anigu jin dagaagay ma arki karo, mana maqli kariyo. Muuse Daacun wax u barooranaya toonna ma maqli karo, ma maqli karo. Waayahay, intaan kuwa cidii xige ee daacuunkaa aan la dagaalami waaye, Muuse Daacuun difaacaya, niikinaya, ee sababay u niikinayaan aanan garanay, iyadoo wax alla waxii bad qabaa jirin aanan garanayn sababay u niikinayaan, haddaan kuwaa suun la dhici waayo, war sidaan ummadda kale u mucaaradi karaa? Wuxuu ku sheegi karaa? Sidaan u sheegan karaa halkan inaan dulmi kula dagaalamayo? Sidaan u sheegi karaa inaan dulmiga diidayo? Reerkayga adeer reer Yoonis dulmi baa ku habsaday. Habar Jecluu la qabay, Muuse Abukar buu la qabay. Dadka dulmiga ugu badan ee dhexda kaga dhacay baanu nahay ee Muuse Daacun dhakada kaga fadhiyo weli. Aaway damiirkay isku weydiin lahaayeen waxan? Aaway damiirkaad isku weydiin lahayd? TV baad noo soo fadhiisatay adoo mugdiya. Mustafe, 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 Mustafe ma Muusa magacaabay? Waa xildhibaan 10,000 oo Cali Maxamedaa soo doortay oo uu meesha u fadhiya ku metelaya. Waxaa sharaf iyo karaamo ugu filan Ninkaa khudbadaynaya, lagtarada jeedinaya, ummaddu wax ka dhegaysanaysaa waa inankiinii. Anigu intaasaan ka dhergaa gebigayguba. Marka lagu dhaho ninkaa khudbadaha jeedinaya gudaha meel walba laga daawanaya waa nin Habar Jeclaa ama waa nin reer Shexshaxaaq ama Soomaali weyn oo dhan. Haddaan arko nin reer Shexshaxaaq oo Muqdisho khudbadiya lagtara ka jeedinaya oo makarafoonno badan lala hoos yaacayo, si wacan baan u seexdaa. Waayo, waxaan isweydiinayaa qura naftu hadday magac weydaha kaa dhimato, dullinimada iyo madoobaanta iyo mugdiga waa necba. Waxa igu filan qura ninkaa khudbadaynaya ummadduba dhegaysanaysa Soomaali weyn oo dhani waa nin reer Shexshaxaaqa. Hadduu noqdo nin Habar Jeclaa, rabbilcaalamiin. Hadduu Muuse Abo ka noqdo, alxamdulilah, jijircadkaanu seexdaa. Hadda waxba imuu tarin, waa inuu muuqdo, hadlo qura oo xaqiisa qaadan karo, isagu dhacsan karo. Waayo, sharaf baan doonaya, magac baan doonaya, karaamaan doonaya, laakiin dulli mugdiya Cali Maxamed waxaa ku filan qura reerkii soo doortay inankaa tiifiyada fadhiya, lagtarada jeedinaya, raggaa wax la qaybsanaya waa inankiinii, waa inankaa sanadkii dhaway doorateen oo wax idinku maqan. Waryaadhehe, waryaadhehe, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, markaan Reer Yoonis xitaa ka tago, jufada Cali Maxamed ninka ceebta ku ahay waa ina Warsame Gure kala idhaahdo, ee Reer Yoonis ceebta ku ah, ee Muuse Abukar ceeb ku ah, ee Habar Jeclo ceebta ku ah. War bal ninkan magaadhaa jiidhay, maxaa madoobeeyey? Maxaa mugdiga ka dhigay? Anigu cid kaloo meesha hadday inoo joogta ma ogi. Reerka iyagii dhammaayo afarta gobol ka safan jiray waxaa la yidhi Warsame Guray oo siiya ayaa idiin wasiira. Shaqadayda maaha, annaga maaha, nooma wedin. Ina Warsame Guray waa nin reer Yoonisa, Cali Maxamed ah, waa iga sharaf buu iga mudan yahay,